Maxaabiista inta badan markaad ku booqato, wasiir waxaa jira wasiirada ka mid oo la yidhahdo wasiirka xabsiga, oo dadku inta ugu badan asagay u xidhan yihiin. Xuseen Qaasim inta ugu badan dadka magaalada ku xidhan asagay u xidhan yihiin.
Dhowr Cabdullaahi, waxaan rabnaa inaan dhaliisheena ku soo raadino waaqici moogta. Ma rabna inaan way soo noqnoqotay hebel Xuseen Qaasim buu xidhan yahay. Waxaa Xuseen Qaasim wasiirada muxuu kaga duwan yahay ugu xidhanay?
Wuxuu kaga duwan waa wasiirkii madaxtooyada, uu ka power badan yahay.
Marka powerkiisa Marka powerkiisu ma inuu dadka xidhxidhaa, ma asaga muhiimadda ugu jirtaan rabnaa inaan ogaano dhowr.
Far uu asagu qoran deegaanka lagama qoran. Yes.
Maxaa ugu jirta faa'iido?
Maxaa ugu jira? Waa inaad awood leeyahay, waa inaan ogaado.
Marka dadku xidhxidhaya waa dadkee noocaya?
Waa dad ninba ninku
Ma wuxuu Way soo bixiyeen.
Way soo wada baxayaan.
Ninka ugu codka badan waa ninka ugu jeebroon.
Haa, Dhagax Buur marka Mustafa urursan.
Mustafa urursan.
Xuseen wuxuu urursan Awaare.
Yaa kula tartamay baadi?
Yaa kula tartamay?
Kuwa mid buu urursan. Deme waxaaba dhib ah mushkiladdaad ka sheekaynaysaan in lala yaabay waxa weeye in laysku haysta kaalmihii sidii tartankii kale uu ninkii ka horreeyay ayaga ka qaban jiray, intuu rag 12 jiro, 15 jiro oo aan calool balahayn la ordama la dhihi jire asagaa guulaystay.
Niyahow, horta kolka horeba doorasho dee doorasho dhacaysa inaan dhahna dembi baan u arkaaba. Iyaga iska daa, innaga inaan sheegno yaa waxaan u arkaa inay dembi tahay, sababto dee lamama odhan karin. Eega marka kaa soo qaato Qabridahar oo kale, dee shan ruux oo BB ka sharaxan baaba sharaxnay, shan ruux oo BB ka sharaxan. Haddana ma jirin hal goob doorasho, waa 35 goob doorasho ama seejo oo kale ay dhahaan adu goob doorasho.
Waxaa gubtay hadda Taiwanka Kaali, Suuq Habsaan, Qabri Bay. Hadda toddobaadka hore lasoo dhaafay afar jeer mise shan jeer bay gubatay, oo mar xitaa dadku dhinteen, dab kacayo masiibo la garanaya cid xitaa.
Dhexda lagu kala jebinaya.
Dakhligii magaalada Qabridahar masaajidada sidinka qiblada ugu hagaajiya.
Masaajida qaar baba la ogola in la dhisay. Maxaa qiblada loo hagaajiyo?
Dee kuwaasi waa kuwo kale, laakiin kuwan qiblada sidinka ugu hagaajiya.
Masaajidii kuwan
So masaajidada qiblada ugu hagaajsan, masaajida dhan ba shaqaabaad ku qabateen, masaajidada qiblada ugu hagaajisana wa so idinka yidhi masaajidadaanu qiblada ugu hagaajina, dakhligan qaadno xageed laadeen?
Qiblada kolka hore dadku musa tukan jirin miyaa dadku?
Tame idinka unbaa yidhi waa waxaad idinka kusoo gudbiseen.
Musa tukan jirin miyaa?
Tame idinka unbaa keenay farsamada.
100 sano, 100 sano magaaladu dhisan tahay, 100-kaas sano dadku
Magaalada xagee biyaha ka cabtaa?
Magaaladu biyo ma cabtaba waxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ee inta badan aan ku eegi jirnay xaaladaha Ogaadeynaya iyo sidoo kaleba xaaladaha kasoo cusboonaada dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeena falanqeyntu wuxuu idinkaga imaanayaa si toosa maanta studioga naga ona, waxaana idinla jooga saaxiibaday oo aan bal barnaamijkan ku faaqidi doono. Inta badan diiradda waxaan ku saaraynaa barnaamijkan duruufaha dadka iyo doorashada ay maamulka BB rabaan inay iskood u qabsadaan baan barnaamijkan si kooban ugu falanqeynaynaa, annagoo ku eegaynaa xaaladda uu ku jiro shacabweynaha Ogaadeynaya iyo sida ay maamulka BB rabaan inay u isticmaalaan lacagihii iyo hantidii dadka inay ku galaan xilli doorasho. Barnaamijkeena waxaa ila falanqeynayaa Cabdulaahi Korme iyo sidoo kale Shucayb Kaatun. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada bal dee wakaaladda Ono iyo bahda Onaba kusoo dhawaada.
Waan doonayaa mudan Mustafa.
Marka hore bal waxaan eegaynaa inaan barnaamijkeena guda gallo, barnaamijka falanqeynta Ono, inaad toddobaadkan qayb ka noqotaan, weliba idinkoo ku sugan studioga wakaaladda ee wararka. Aad baan ugu faraxsanahay. Awal Ono barnaamijka falanqeynta dee nidaam fogaan araga iyo studio bay ku qaban jirtay, laakiin maanta si toosa studiogu uga baxaya. Marka hore bal waxaan ku horeynayaa dhankayga qofka igu horeeya oo waa Cabdullahi. Cabdullaahi, bal kusoo dhawow. Ugu horreyn bal waxaad ka warantaa xaaladda magaalada Jigjiga ay ku jirto maanta. Doorashana de waa laga diiwaangelinaya, walow 30,000 oo qof bese la yidhi, ayadoo dhowr boqol oo kun oo qof la rabay inay iska diiwaangeliyaan, oo doorashada waan kusoo laaban doonaa. Bal xaaladda magaalada Jigjiga ka waran, say u taallaa?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa adiga iyo bahda wakaaladda wararka Ogaadeenya Ona iyo weriye Mustafe. Jigjiga waxay ku jirtaa xaalad aan la saadaalin karin meesha ay ku dambeyn doonto. Jigjiga xaaladda ugu badan ee hadda ka jirto waxaa weeyaan to kow waa shidaal la'aan, laba waa biyo la'aan, saddex xabsiyada dadku waxay iskaga xidhan yihiin xabsiyada. Dad waxaa jira dad gaar ah isooga xidhan, sida wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim iyo taliya Gafeedhe, oo maxkamadna aan la geynin oo iska xidhan ayagu.
Oo ayagu de waa wasiir madaxtooye muxuu leeyahay? Horta waan u kala waa usoo laabanaynaa taa. Bal waxaa tiri saddex xaaladood oo adag baa ka jirta, oo waa biyo la'aan iyo shidaal la'aan. Tan cadaaladdu way soo noqnoqotay, deegaanka way kusoo noqnoqotay. Bal biyo la'aanta magaaladu say u muuqataa? Magaaladaas biyo la'aanta aad baa looga soo calaacalay, bal biyo la'aanta ka warbixi.
Biyo la'aanta magaalada Jigjiga inta badan madaxweynaha iyo maayirka magaalada inta badan waxay kusoo celceliyeen, iyo welina xafiiska biyaha herdegan labadu, in heer daboolka biyaha 52% la gaadhsiiyey. Haddana qasabadaha haddana magaaladu way wada engegan yihiin.
Oo biyo maleba.
Xaafad caadi oo magaalada kamid oo biyo cabto ma jirto.
Magaalada dhan waa bilaa biyo, qasabadu way wada engegan yihiin. Xaafadaha magaalada ugu biyo badan waxay ahaan jireen xaafadaha Yardadiyo ama xaafadda afraad. Hadda qasabadaha wada engegan dhammaantood.
Marka magaalada xaggee biyaha ka cabtaa?
Magaaladu biyo ma cabtaba, waxaa u dhaamiyaa.
De magaalada biyo ma cabtaa haddaad dhahdo, waa magaalo biyo la'aan lama noolaan kara biyo.
Magaalada waxaa u dhaamiya dameer gaari ama dameer qadiya bahalka loo yaqaano ee qoladan wataan Oromada iyo booyado dhagax laga keeno.
Xaggee ka keenaan biyahaas?
Dhagaxla laga keena inta badan, booyadaha keena magaalada biyaha iyo ceelasha magaalada. Inta badan ceelal xagga hoose ku yaalla, tog hoose oo booyado soo dhaamiyaan oo la keeno magaalada.
Biyihii fara badnaa la xadhi jiray xaggee ku dambeeyeen?
Biyo ma jiraan. Biyo
Ma adigoon baa dhaliisha, ma adigoon baa arka? Biyo badan baanu aragnay anagoo aan xadhi jiray.
Xaqiiqatan Magaalada biyo lagama cabo.
Biyaha dhagaxla laga keenaa magaalada?
Biyaha dhagaxla inta badan laga keenaa iyo welina ceelal magaalada ka hooseeya.
Oo halkee ku yaalla?
Ceelasha magaalada xagga hoose waxay ku yaalaan toga hoose.
Marka maxay kula muuqataa biyo la'aantaas inay sabab u tahay? Marka dee
Biyo la'aanta waa musuqa magaalada ka jira.
Ma biyaha, yani ma lacagtii lagu qodi lahaa baa la musuqay? Ma biyaha baa la musuqaya oo la sii deynayn?
Biyaha dhanba magaalada hadda waxaa jirta inta badan magaalada gudaheeda waxaa la sheegaa inta badan in biyaha wax badan laga qabtay, laakiinse magaalada soo biyaha in la arko, biyaha magaalada cabaysa la arka ma dadku inta badan xaafadan hadda barkad lahayn ma jiro. Qolo kasta barkad baa hadda qodatay, barkadaana waxaa lagu shubtaa booyad ama meelo kale. Waxaa jira dad, waxaa jira si gaara ayagana biyaha ooga ganacsada, booyada dhagaxa kasoo dhaansadaan, shiraacyo ku shubaan ama barkaday ku shubaan. Marka qolada waxaa laga gadaa dameer qadyaha wadata ee qolada dameer gaadhiyada wadata.
Oo biyaha dhagaxle laga soo qaaday baa intii haan lagu shubaa, haantaa laga soo qaaday magaalada loo sii qaybiya.
Magaalada loo sii dhaamaya. Markaa tii oo laga ganacsanayo, tusaale ahaan hadda ayaa inuu dambeeyo roobku curan doono, foostada biyaha waxay maraysay magaalada 350, waana dameer gaadhi waxa magaalada u dhaamiyo. Xaqiiqdaana magaalada dhan wada ogtahay, hoteelada dhan waxay shubtaan booyado. Ciddii awoodi karta, cid masaakiin waxaa jirta iyadoo aan waxaaba awoodin oo iskaraadaho, iyadana magaalada dhan nolosheeda dhan baa iska adagba. Magaalada nolosheedana waxaa inta badan adkeynaya dee sixir bararka. Xaaladda magaalada ku jirta waa xaalad faraha ka baxay. Sixir bararku, doolarku intuu doono iska gaadhayo, ganacsatadu shay walba intay rabaan bay iskaga darayaan. Lama odhan karo ganacsatada intaa ku dara ama intaa ka dhig.
Maxaa loo dhahayaaba ma jaangooyaanba? Dowladdu inay dollar jaangoysay ahayd. Marka dowladda federaalka nimankan Jigjiga jooga dee dollarka ayagu ma jaangooyaanba?
Ma jaangoyn karaanba.
Marka dee dadkin baa ku dhibaatoobanaya taas.
Dadka masaakiinta.
Marka taa ma dhaliil bay ku leeyihin ayagu? Maxaad ugu dhaliili?
Seebeen dhaliil oo ugu leeyahay? Ilaan dadka iyaga mas-uulka ah, sooma? Dadka iyaga mas-uulka ah.
Bal waayahay, waan biyahaas magaalada Jigjiga cabaad badan baa ka jira, xog fiicanna waad ka bixisay. Waxaan ku laabanaynaa arrintan xabsiyada magaalada way soo noqnoqotay. Maalintii u dambeysay report baa laga qoray la xidhiidha in dadku iska xidhan yihiin bilaa maxkamado, tifna ay ka yihiin. Bal ayaka adoo soo koobaya, maxay bal ka waran hawsha xabsiyada magaalada Jigjiga?
Horta waxaa jirta dad bilaa sharci iska xidhan oo maxkamad aan la gelin, waaran maxkamadeed aan lagu geynin xabsiga, intee qolada boolisku soo qabteen xabsiyada la dhigo, maxkamadna aan la gelin oo iska xidhan. Hadda waxaa jira qolada maxaabiista inta badan markaad ku booqato, wasiir waxaa jira wasiirada ka mid oo la yidhahdo wasiirka xabsiga, oo dadku inta ugu badan asagay u xidhan yihiin, Xuseen Qaasim. Inta ugu badan dadka magaalada ku xidhan asagay u xidhan yihiin.
Dhowr Cabdullaahi, waxaan rabnaa inaan dhaliisheenna kusoo raadino waaqici moogta. Ma rabna inaan way soo noqnoqotay hebel Xuseen Qaasim buu xidhan yahay. Waxaa Xuseen Qaasim wasiirada muxuu kaga duwan yahay ugu xidhnaanay?
Wuxuu kaga duwan waa wasiirkii madaxtooyada, uu ka baawar badan yahay.
Marka baawarkiisa Marka baawarkiisu ma inuu dadka xidhxidhaa?
Far uu asagu qoran deegaanka lagama qoran.
Ma asaga muhiimadda ugu jirtaan rabnaa inaan ogaano dhowr.
Yes.
Maxaa ugu jirta faa'iido?
Maxaa ugu jira? Waa inaad awood leeyahay, waa inaan ogaado.
Marka dadku xidhxidhaya waa dadkee noocee?
Waa dad ama ha ahaadaan dad siyaasiyiin oo ka aragti duwan, ama ha ahaadaan dad dowladda u shaqeeya oo la dhaho fikirka dowladda kasoo horjeedaan, ama ha ahaadaan rag saraakiil oo hore oo ciidanka deegaanka kasoo shaqeeyo, saraakiil horaa.
Marka wasiirka xabsigaa la dhahaa?
Wasiirka xabsiga la yidhahdaa si caadi ah.
Marka wasiirka madaxtooyadii ma ka bedeleen, wasiirka xabsiga u bixiya?
Wasiirka xabsiga la dhahaa.
Bal waan gartay, dadka xabsiga ku xidhan duruufooda ka waran intaad ka warqabta adigu?
Wallaahi horta Horta xabsiyo waxaa jira magaalada ku yaalla qarsoon, inta badan dadka aan la booqanin ee xabsiyada ku jira, sida xabsiga Garab Casiyaa ka mid ah.
xabsiga.
Guryo waxaa jira ay dowladdu kiradooda bixisa, dadka la iskaga xariisto, intii la rabo la iskaga haysto, oo intii la rabo la iskaga haysto, maalinta la rabo dantooda laga gaadhana la iska sii daayo, maalinta kaleetan halkaa ugu hayo ayagoon cadaalad aan helin, dadka oon meel loo dhaqaajin. Laakiinse inta badan xabsiyadan gobolka dhexdiisa duruufo badan oo aada u adag baa ka jira. Tusaale ahaan hadda waxaa tusaalaha ugu yara u dambeeya waxaa ka mid ah wiilkii yaraa ee kii oo 14 jir ba.
Shaafici. Arrintiisa
14 jir ba. Marka 14 jir kii oo ahaa yaa walaalkii yaa xabsiga ka baxsaday, asagaa wuxuu u xidhnaa 8 bilood.
Haa, waa kii yaraa ee xabsiga ka baxsaday, Shaafici maaha ka kale.
Shaafici tusaale ahaan asaga Shaafici korneylkii xilligaa haystay Haabaana ama dembi hortaga haabaanaha yaa intuu garaaco wadnaha ka laado, waa kii dhintay weyd asaga xaaladiisa.
Kan yarra waa arrin soo noqnoqotay, kan yar 14 jirka ee walaalkii oo baxsaday loo xidhay. Waa wax lala yaabay bay noqotay. Hawsha ka warran bal adoo soo koobiya.
Arrintaasi waa cadaalad darrada ka jirtay ka mid tahay magaalada. Ilmaha yarka xitaa maxkamad lama geeyo, waa la iska hayaa.
Haddana wuu xidhan yahay.
Haddana wuu xidhan yahay. Waxaana loo haystaa walaalkii oo xabsiga ka baxsaday, yidhi arrimaha soo bandhigi darteed.
Arrimo noocan soo bandhigi.
Xitaa intii video looga duubaa la yidhi wiilkii yarka waa la qali.
Haddaad wixii soo bandhigto.
Haddaad waxaa soo bandhigto. Marka xaaladiisu waa laba saac.
Dadkan xidhan eed sheegaysa faraha badan, waxa ugu badan ee loo cuskada maxay tahay, lagu eedeeyo, dembiyada lagu eedeeyo?
Dembiba tusaale ahaan hadda waxaa jira nin xalay laga qabtay magaalada Jigjiga la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan. Imaam buu ahaa, imaam masaajidka Royal buu tujin jiray. Magaalada dhan way taqaanaa, waa nin caana, madrasada margisku wax ka dhigaa, waa nin macallin qur'aan ah. Wax loo cuskadayba ma jiraba, waa la iska xidhan, maxkamad xitaa la geyn maayo hadda ninkaas, waa la iska hayn maalinta danta.
Waay, waan kugu soo noqonaa, waan kugu soo noqonaa. Shucaybow, dee waad maqashaa ninka Cabdullaahi ahaa, mindiyuu wataa, waa mucaarad, weji mucaarado waa wuuna soo burqo, dee Jigjigu ka yimaada. Runaantii wuxuu sheegayo xabsigan Ethio Forum baa report badan ka qortay, in badanna waan u kuurgallay oo xabsiyada dadku way iska xidhan yihiin. Adigu bal deegaankii dee waad ka timaadaa, asigu magaalada Jigjigu uu si toosa nooga warramay. Bal ka warran deegaankeenii Soomaalida iyo xaaladiisa nololeed.
Yahow, deegaanka kolka hore alxamdulilah, waan si guud waa la iska fiicnaa dadku. Xaaladda nololeed ee deegaanka mid la saadaalin kara mayna ahayn. Kow waxaa iska jiray walow roobabku eg daadaeen, laakiin haddana ma wada di'inoo meelo qaarkeed unbuu roobku helhelay. Meelo fara badan waxaa jira roobkuusa helin. Haddana dadku isagoo xaaladda abaartaad aragtay iyo rafaadkaad aragtay kusoo jira, yaa qeybaha u fara badan dadku uu la daalaa dhacaya waxaa kamid ahaa waxyaalaha aadka u saameeyey sixir bararka oo kale. Abaarta dadku maysa helaynin wax de ka caawiya mayna helin dowladda, ama biyo dhaan hadday noqoto, ama xagga caafimaad oo fiican hadday noqoto, ama xagga dunyada iyo caafimaadkooda hadday noqoto, mayna helin dadku wax ka caawiya mayna helin. Haddana iyagoo abaartaas iyo xaaladaa iyo dee Ilaahay baaba keene iyo haddana tii la daalaa dhacaya, haddana waxyaalaha usii faraha badan dadku waxay ahayd uu saameynta adag kusii reebay sixir bararka oo kale. Dadkan waa iska xoolo dhaqato, isagoo ruuxii xoolo dhaqataa iyo hadda xoolihii wax ku gadan lahaana waa kuwan iska rafaadsan ee iska silicsan. Haddana hadduuba in helaba intiina umama goynaysaba, suuq waxba ugama soo goyn.
Wada raashinkii baa cirka galay.
Raashinkii baa cirka galay. Marka si guud horta deegaanka xaaladaas baa yaa aad uga jirtay. Marka dadka Ilaahay oo soo gaadho mooyaane dee maysa jirin dowlad u danqata oo xaaladaasi ka caawisana mayna helin. Haddana iyagoo sidii oo iska rafaadsan oo dee gebigoodaba xaalad kale iskaga jira, yaaba doorasho iyo in dushooda lagu tartamay iyo yaa haddana yaaba timaadayba. Marka waxaan odhan karnaa gurmud Ilaahay bay u baahan yihiin halkaas.
Waa mahadsan tahay Shucayb, arrintaas waa arrin aad u fiican, Ilaahayna gurmad ha u gurmado. Waxaad ka timaaday exactly adiguna dee centraalka waddankaad ka timaaday, Qabri Dahar baa dee kastoo deegaan ka warqabto. Magaalada Qabri Dahar laftirkeedu waxaa la dhahaa biyahan uu ninkan ka calaacalay Cabdullaahi dee dhaliil badan buu dee tuuray oo waad garana wuu dhaarsan yahay oo nimanka moogtahay weliba dee nin buu iskaga dhaliil iskaga tuuray isagu. Qabri Dahar baad ka timaaday. Qabri Dahar leydhkeeda waa laga calaacalaa, magaaladu leydh male, biyaheeda waa laga calaacalaa, kanaacadii baa dee dadka u dheerayd oo markii hore laga duweynin nolosha. Haddana dakhli badan baa laga qaadaa magaalada Qabri Dahar baa layidhi. Bal ka warran hawshaas.
Niyahow, horta intuba way jiraan. Intaba waa wax jira. Eega biyaha oo kale, biyuhu de wayba si guud bayba iskagaba yar yihiinba, haddana intii la helaayo waa in dhan awey oo xaaladooda iska adag tahay, oo dadkii markii ruuxu markuu isticmaalo magaalada Qabridahar waxaad ku arkaysaa oo inta faraha badan ruuxuba in yar hadduuba yar weynaado, waxaad arkay ruuxu isagoo caadi oo seexanayo oo lagu odhanayo dhiikar baa ku kacay oo xaaladiisaba waa si kale. Waxaad arkay ruux yar oo dhalinyaro oo ku odhanaya lowyihii baaba ka kici la'ay. Dadkii waaweynaa iska badaa, dadkii yaryaaraa baa ku odhanba socodkii iyo lowyihii iyo wixii baan xamili lahaa. Marka biyo la'aantu way jirtaa, haddana inta la helo waa in dhana ah oo dadkiiba uusa cabitaankiisa ay ku adag tahay. Dee biyo macaanna in la helo oo biyahan dee sifaysan oo kale suuqa laga soo gadan in la helana dadkii ma awoodo, laakiin haddee in maamul aho oo iyagu xogaa ay u fadhido.
Maamul xuurta wata.
Ma adigu de ha inta iyagu de xaafadooda biyo macaan bay iska cabaano, ama ceel yar ha laga soo dhaamiyo, in booyada ha laga keeno, ama dee jeergaan iyo in kees intuu iska soo gata xaafadiisa ha dhigto. Marka ninkaas isagu wuu iska ladan yahay, dadka xoogaa systemka ku jira way iska yar ladan yihiin.
Xageen waxaan rabnaa inaan ka hadla dakhligan magaalada Qabri Dahar wuu soo noqnoqday, canshuurta laga qaaday, magaaladiina biyo male.
Laydkiina waa adigii ogaa, aad baa looga calaacalay magaalo street lightka iyo magaalada. Dee magaalooyinkan waxaa la sheegaa magaalooyinka dee ayagoon dadkii laydba la gaadhsiinin, haddana magaalooyinka waaweyn ee Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Goday iyo Jigjiga street light baa la xidhxidhay. Marka magaalada Qabridahar maxaa iyada 7dan sano ee uu isbedelku dhacay horumarkeedu waxaa la yidhi alif ba buu noqday?
Yow, horta intuu isbeddel ku dhacay horumar eega la taaban karo oo dee horumar gobollada kale laga sameeyey oo kale ama meelaha qaarkood laga sameeyey, gobollada yaana dhihin, gobollada laga yaabo inaan laba teginba, laakiin meelaha qaarkood amase wixii ay mudnayd horta wax iyo wixii wax iyo wax ku dhowtoona maynihin. Wax iska yaroo waxaa jira uun laami yaroo 2 kilomitira oo ki kastoo yimaadaba kolba uun dhan laga sawiro maalin.
Airportka wadada aadaysa.
Airportka de maba dhamaystirnaba. Airportka uu la yiri ma dhamaystirno, 2 kilomitir way laami. Marka ki yimaadaba kolba in musawir kaga dhigaaba. Marka waxaan la dhihi alle magaalada qurux badana yaroo gaawo. Waxaa jira astaanta gaawaha caanaha oo ay samaysay shirkadii la odhan jiray Sahay. Intii baa marka yaa kala wareeg yar loo sameeyey, kii kastoo yimaada intaa aduu yar iska dhindhar surcaadina yaa iska jirta. Marka waxyaalaha u daran dakhliga oo kale, magaaladu dadku shacabka dakhliga laga qaadaa. Haddana Ilaahay amarkii dee markii eeg ama degmooyin la qiimanayo ama maamulada la qiimanayo, waxaa la yidhaahdaa dakhliga ma kaalintaasi ka gashay. Haddana mar kasta way un dhacdaa. Waxa marka dadkii waa wax la isu keeni laaya wey. Mar kastana dakhli baa laga qaadaa, haddana dakhligii dee waxaad iyadu dee dowladdu hawa kala qaybsataba kolka hore sii qaybsato, laakiin qasnadii dowladda iyadoo oon gaadhaynin yaa dhexda lagu kala jebinaya.
Dakhligii Dakhligii magaalada Qabridahar masaajidada sidinka qiblada ugu hagaajiya.
Masaajida qaar baaban la ogola in la dhisay. Maxaa qiblada loo hagaajiyo?
Dee kuwaasi waa kuwo kale, laakiin kuwana qiblada sidinka uga hagaajiya.
Masaajidii kuwa
So masaajidada qiblada ugu hagaajsan, masaajida dhan ba shaqaabaad ku qabateen, masaajidada qiblada ugu hagaajisana wa so idinka yidhi masaajidadaanu qiblada ugu hagaajina, dakhligan qaadno, xageed laadeen?
Qiblada kolka hore dadku musa tukan jirin miyaa dadku?
Tame idinka unbaa yidhi waa waxaad idinka kusoo gudbiseen.
Musa tukan jirin miyaa?
Tame idinka unbaa keenay farsamada.
100 sano, 100 sano magaaladu dhisan tahay, 100kaas sano dadku masaajid baa dhisaa, qibla uu la aaday.
Dee marka maxaad u toosiseen hadda?
Hal maalin yimaade, hal maalin yimaade. Wax u baahan waxaa weeye wax dadka laga yaabay wey.
Haddaba masaajidada
Laakiin hadda waxaaba jirtaba xataa dee masaajidii baaban ogoleen qaar in la dhiso. Masaajid eega Cilmi Dheer oo kale wuxuu dee 90 iyo hadda dhowr sano meelahaas yaa filaya inuu dhisan yahay. Waa masaajidka ugu horreeya magaalada laga dhiso.
Ha, laakiin waxaa la yidhi astaan baa loo cuskanaa masaajida maadaama xarun taariikheed tahay.
Haddii lagu tukanayo oo dadkiiba kusoo tumaya, astaanta loo cuskan maxay tahay?
Saasan Xarun
Dadka naftoodii baa la goyn, meeshii waaba lagu tukanaya, ilaa dadkii baa hoos joogay.
Adigu marka waxaad aaminsan tahay in loo isticmaalayay siyaasad ahaan?
Ma aaminsani waa loo isticmaalayba.
Hadda ayakiina way joogaan, way isdifaacayaan, waxay ku dhahan siyaasad magaaladan waa meel taariikhi ah, waa xarumo saasan.
Fiiri, Bal adduunka adumaad aragtay masaajid lagu leeyahay waa goobta la dhisi maayo, guri Ilaahay la qurxiyo la aragay, masaajid la dhisi maayo, ma eega xarumihii dowladda?
Laakiin waxaa la arkay xarumo badan oo adduunka waxaa ka jira xarumo siyaasadeed ah loo isticmaalo, xarumo taariikheed, museum loo isticmaalo oon la dhisin. Masaajidkan xilli hore oo magaaladii Qabridahar masaajidka ugu horreeyay in museum loo isticmaalo maxaa u diidi?
Fiiri, hadda ma ogtahay nin kasta si suu rabo iska odhan, ma ogtahay markuu wax diidan yahay. Ninkii raba inuu goob taariikhi isticmaalo oo dee goob taariikha uu qurxiyo, ha qurxiyo. Daarbelay daartii Sayidka biyihii baa galay, buundooyinkooda eega buundada Qabridahar ee Talyaanigu dhisay, masaajidka lala dhisay, waa iska gogoday. Yaa dayactiranaya? Cidna ma dayactirato.
Ha, laakiin tan magaalada ku dhex taallaa.
Dee isaga laftiisa in la dayactira maaha xataa magaalada soo dhex taallaba Haddii la yidhahda la dayactira meel diidiba.
waa sax, waa sax. Inuu siyaasad loo isticmaalayo waa qayb way ka noqon kartaa markaad aragto taaladii gurigii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee halgameedka ah ee taariikheedka ahaa oo dayacan oo ciin ku baxay oon dunsan, ninkaan dhisin markuu dhaho masaajidkan taariikhdan u isticmaalaya, siyaasaddu waa u muuqataa. Laakiin adigu waxaad ku diiday wax hal shay, qofka hadduu wax axsaana Ilaahay dhinac ka tusay, kaa kale maxay u samayn weyda mogta? Iyadu waa dhaliil kale oo inkaaranay, laakiin waa hawshaas Qabridahar masaajidkeedu waa arrin dhibaato ah. Dee dadka hadduu ku duman riskigoodu dee moogtahay Waa anu waan garanaya masaajidka Qabridahar biyuhu sii daynaya labada dhinacba.
Ku dumayaa. Biyuhu saa usoo deynaya mar kastaba. Waqtaantii wax oo dhan baa ku quday.
Marka qibladana ma loo hagaajiya taa?
Yahow, qiblada haddana hore baan kuu sheegay, waxaan kur dadku 100 sano ka horba meesha magaalada way sii dhismay, wuu tukanaye. Waxaan u malayn gurigiisa unbuu ku toositaan u malay ninka yiri qiblada inuu hagaajiyo.
Bal waa yahay, ka waran xaaladda guud ee degmooyinkii dadku ay ku nool yihiin abaaraha ee magaalooyinka caasimadda ka baxsan?
Nihow, xaaladda guud ee abaaraha waa kan kuu sheego. Si guud horta xaaladda deegaankooda saamaysay baa ka jirta. Halla way usii dheertaba magaalada anadu. Maamulka waxaan u malayn uun nin kastaba dee xaafadiisa iyo systemkiisa mooyaane, waa dad un isku wada ilaashanaya. Ma jiro ruux dee waxqabad iyo ama xafiis la oran karo. Laga yaaba xafiisyo inaan laguba jirin inaad u tagtaba haddaad adeeg aad u doonato.
Taas dee Qabdaar bes iyo Qobar Ximada deegaanka Soomaalida oo dhan, magaalada Jigjiga mooye xafiis la galaba ma jirto, ma shaqeeyaan.
Way kasi daran tahay malaha shub.
Tame dhalisho maad kumaysaa?
Maya, way kasi daran tahay. Ta kale dhibaatada usii dheer maa taqaanaa? Iyaga ama haddii inay kulley anu Qabridahar aan ku arkay iyagoo haddana wada madaxafiisyadada nin kastaba ninka kale un budilaya. Waa dad iyagina isku wada dhacsan systemkiina isku wada wax isku wada waxaysanaya.
Hadee laba Laba xin ku heshiisay xin ku kala tagtay baa la dhahaa. Aad baad u mahadsan tahay. Ilaahina ha ka saara dadka xaaladdaas. Maxaan kusoo noqonaa ninkii toorida watay.
Cabdulaahi ow, adigu nin fiican baa tahay kowdhi. Bal waxaad ka warrantaa magaalada Jigjigahayd bahal doorasho ah oo xaaladda adoo ka sheegay oo saa tahay. Haddana nimankii BB waxay dhaheen doorashan qabsanna. Sheekh Ibraahim Dheerna wuu la socdaa, wuxuu waan la tartamaya oo dee inuu xalaaleeyu rabaa, ilan waa un xalaaleyn moogta feeb hadda markay dhahdo waxaan qabanaynaa. Qolo kaloo ONLF sheeganayso na waxay tiri doorashan ku qabana. Bal doorashadaa ka warran adoo soo koobaya daqiiqado kooban.
Horta Mustafa, waa mahadsan tahay. Horta maxaan maa intii horaan dhameeyey magaalada Jigjiga masiibo aan hadda kahor ka jiri jirin ba horta waayadan dambe ka jirta. Welina intaan gobolka faafin gudihiisa bahal dab la yidhahdo magaalada Ilaahay ku sii daayay.
Oo gubashaa hawshaas.
Gubasho ah. Waxaa gubtay hadda Taiwanka Kaali, Suuq Habsaan, Qabri Bayax. Hadda toddobaadka hore lasoo dhaafay afar jeer mise shan jeer bay gubatay oo mar xitaa dadku dhinteen. Dab kacayo masiibo la garanaya, cid xitaa gubi, xitaa cid gubaysaa la garan lahay. Dab baa kacay hadda. Suuq Habsaan dabkii ka kacay shidaal baa sababay. Shidaalkii oo kaalme oo bur ah iyo gawaaridiina bilaa shidaalkii. Waa maareen xun la-aanta dowladda ka jirta dhankeeda. Suuqa madow baa lagu gadayaa. Litirka wuxuu marayaa 500 oo bir buu litirka marayaa.
500 oo bir.
500 oo bir buu suuqa madow litirka marayaa.
Imsun ahaa markii hore?
Muxuu ahaa 145 buu ahaa markii hore.
145.
145.
Waa wax afar jeer ka badan buu kacay.
Afar jeer wax ka badan buu kacay. Kaalmihii shidaal waa hayaan. Waxaa la isku fahmi leeyahay waxay dowladdu ku gada leedahay iyo waxay rabaan qolada ganacsatada. Waxaana meesha dhexdooda waxaa ku dhimanaya dadka Dadka shacabka rayidka.
Intee shacabka rayidka ahaa.
Ganacsatada waxay leedahay shaygan qiimaha intaa nuguma joogo, shidaalku aanu kusoo gashanay intaa nuguma joogo. Ganacsatada lafteeda in marmar loo garaabaa yaa habboon mugta.
Sababtoo dollar qaali kacsan bay kusoo galeen.
Doolarka wuxuu marayaa 18,000 iyo dhowr boqol buu marayaa.
Marka gubasha magaalada
Gubasha marka magaaladii marka soo sababaysa tan lafteeda suuqan Kaali laftiisa habeen baa la arkay oo gubanay.
Meel walbaa gubatay, adu magaalo lama tirin karo.
Taywanka magaalada Jigjiga.
Sheekh Nuur Ciise gubtay.
Sheekh Nuur Ciise mar magaalada markasta dab baa ka dhaca habeen maalin walbana xaafad baa gubtay.
Dabkiina debiyaba ma jirin, xaggee lagu damiyaa?
Dandamis maxaa hal meel ah oo intuu dabka kacay lagu guulaysto ma jirto. Suuq Habsaan bay shan guri gubteen, roob buuna Ilaahay u keenay, roob baa damiyey.
Kaalina wuu dabbeelay.
Kaalina wax ka baxay ma jiro, shay xitaa lagama bixin.
Hawsha adaa gale.
Labaada magaalada Taywanka Jigjiga,
Maxaa biyo xaggee laga keenaa biyaha lagu daminaya?
Biyaba ma jiraan.
Dabdamisidan orta maxay yihiin nayida ku haya?
Dandamisida inta badan waxaa yimaada kii Wajaale iyo kii Qabarbe iyo kii Iriboodka yimaada. Saddexdaa way yimaadaan, haddana waxa way ka tiri waaye, waayo markay mar shubaan haddana waa inay raadsadaan biyo.
Xaggee u raadsanayaan?
Waxay madaxtooyada salkeeda, ceelasha magaalada waa in loo raadiyo, ama ceel magaalada ka baxsan waa in loo raadiyo.
Marka intuu sii socday Intuu sii socday, intuu soo
Kayd ma jiraba biyaba. intuu soo socdo meesha bas beeliba.
Mid kale dhaliil waxaa jirta la yaab lahoo ah dabdamisyada biyaha ku jira in laga ganacsada, iyaduna jirta dhaliisha ugu ankaaran oo soo gaaraysa waa taas iyaduna.
Dhaliisha horta ma caddayn kara, laakiinse markaad usii fiirsato waxaad isdhisho wax badan hagrasho ay jirto.
Oo lagu damin layahay.
Haa.
Waxaa ka waran doorashada intaad u imaanin, hal qodob oo rabaan kugu diraya, maadaama masiibo magaalada wax ka dhacay tantay, dhacdo kaloo la yaab leh waxaa jirta dhimasho dad aan la aqoonin, dad wax dilaya aan la garanayn oo dhimanaya.
Horta arrintaasi xaafad waxay ka jirtaa la yidhahda xaafadda Siiladda. Waxaad maqlon gabadh baa la qalay, la gowracay. Gabadhii marka la gowraca, waalidkeedii tu hadday dhaan xabsiga yaallaan, shib baadan baa la dhihi dadki.
Dadka yaa gowrac?
Marka dadka waa la caburin soo in dadkii faamilka ay dhibaatada ku dhacda, soo in loo tacsiiyo, loo tago dowladda u tagto, la dhaho arrinta soo in la baaro ma waaba la garan layahay. Mar badan waxaa si dhishow dowladda qayb ka ah. Hal arrin baana jirta. Arrin waxaa jirta hadda ciidanka deegaanka iyo booliska kusoo hadda ku hor musuqay barteen. Booliska deegaanka waxaa hadda ku hor noqon nadiif bay ka ahay. Hadda ninka booliska waxbaad u dhiibi, arrintaan sameeyo, waa caadi.
Kala tuurkay barteen.
Kala tuurkii baa la bartay.
Marka dadkii markii kan la xidho kii waxayba noqonaysaaba in
Haa, marka arrintiiba dadkii faamilka ahaa oo geeriyeysan oo tacsiyansan hadday dhahaan arrintan maxaa ku dhacda ama dadkaas dowladda noo baadho, qofkii markaaba xabsiga la geyn baa asaga laftiisa. Marka faamilka in badan waxay sababay inay cabsadaan. Dad badan waxaa jira dee inta markaa la arkin baa lasoo bandhigaa, in badan baa jirto qarsoon
oo ayada aan saxaafadda loo sheegin.
Ama aan saxaafadda loo sheegin ama hoos aan loo khaarijiyay jirto.
Oo sida markii la dilo dadkana sidii wiilka Shaafici la dafiri.
Haa, sida Shaafici oo kale la dafiri oo la anagu maana taabanin. Marka arrintan hadda gabdhaha kusoo laalaabatay, arrinta gabdhaha kusoo laabatay, xaafisayda la dhigi jirtaa, gabadh baa meydaan baa la dhihi halkaa taal. In badan oo kale waxaa jirta iyaga laftooda la garan waayo, meydkooda meelaha lagu arkay toga galiilkooda. Marka arrinta waa arrin magaalada ku cusub. Waana arrin deegaanka si guud oogu cusub. Hadda gabadhii u dambeysay waxaa lagu soo qoray annagaa dilay meydkeeda. Arrintan waa laiskaga gudbin, baaritaan dhabaa lagama sameynayo. Maxaa arrintan sababay? Maxaa soo celcelinaya? Dowladdu xitaa uma kuurgelayso.
Qoyska waa la aaminsan, ma hadli kartaan baa la dhihi, sidaa baa lagaga
Isug, waan ku imaanay. Shucayb, hawshaas bal ka war.
Yahow, hawshu horta dhacdooyinku way dhacaan, laakiin waxa muhimka waxaa weeye wixii in la baaraa muhima horta. Eega dhacdaa u dambeysay oo in la baadho waa la diidaa layidhi. Marka hade garan maayo, annagaa dilayna waa lagu soo qoraya wixii intii haddana la sameeyey eega ilmihii u dambeeyey waxaa la yidhi annagaa dilaa lagu soo qoray. Haddana hal baa jirto, gubashada lafteeda waxaa maalin kadib la arkay oo ruux gaari wata uu duubay dad qowmiyado kale oo gubaya meeshii gubaya.
Laakiin waa la xidhay baa la yidhi qofkii duubay. So saasaa lagu soo qoray miidiyaha in saxaafadda qaar inay soo qoreen in qofkii duubay la xidhay.
Hadii yaa u baahnaaba inuu duubo kolka hore?
So sababtaan loogu baahnay waaba caddayn rasmi haystaan.
Dee qowmiyadahan kale hore waddanka iyagaaba isku wada inay leeyihiin.
Ha, laakiin dee nimanka boolisku way raadinayaan file aad baarin.
Boolisku wixii isaga loo soo dhiibo, eegini waxaa jiray ku xidhnaa muddo 8 bilood oo ku xidhnaa. Boolisku ama maxkamaddu waa ruuxa mee ruuxan kolba wixii iyaga la dhaha sameeya bay samayn karaan.
Yaa dhihi sameeya?
Hade waxaa dhahaya cidda ka sarreysa de. Garsoorna ma jiro madax bannaan ma jiro.
Cidda ka sarreysa waayo ma rabno inaan
Madaxtooyadaba madaxweynaha ilaa iyo kolba systemkiisa
maamulka xukuumadda leedahay iyo ka dhahay waxaan sameeya.
Ha, maba jiro. Garsoor caadi ah oo ama ruuxan kiiskiisa baari kara ma jiro, ama ruuxan wuxuu mutaysta maxkamadda baari kartahay ma jirto. Sideedaba wuxuu waa un waa systemka maamulka wey, madaxtooyada wey, cidda iyadu rabto intay doonta iska xidhnaane, cidday rabto inta waxay marka wiilkaasi in duubaan loo baahnay inuu soo bandhigo, dee yaa u baahnaa in dadka tuso inay dhibaato dad kala geysanayaan? Lama baahnayn. Marka waxaa imanaysa waa kicin bulsho. Midda kale halkaa baa la yaqaanaaba dad maanta xataa aad dhahdo aad ruux caadi is yar dagaashaan oo lagu soo xidho, meeshaad kiis kale eegaysa waxaan lagu odhanay kicin bulsho baa lagu odhanay. Waaba halka kiis baa ka jiraba deegaanka.
Marka hawshan dadkan la khaarijinayo bal ka waran adig see adoo soo koobaya, maxay ka dhigan, maxay magaalada dee say dadku u arkaan markii la qiimeeyo, dadku ka sheekaysanayaan iyo bulshadu?
Nihow, bulshadu dee kolley arrin ku cusub weeye. Argagax fara badan bay marka ku abuurtay, argagax aad u fara badan oo waxay marka dadku kolba inba siyaala yay u sarrifayaan. Inba in qaar baa ku odhanaya oo waxaa la rabaa wejiga magaalada ama deegaanka Soomaalida oo kale in la carqaladeeyo oo dee dadkan iyaga iska wada nabadda iska degan in la carqaladeeyo oo weji xun laga sawiro ayay rabaan. Marka muhiimaddu waxay ahayd laakiinse dadku wuxuu doona ha fasiree wixii ma dhacay, systemkan ama booliska iyo wixigu inay si caadi u baaraan.
Hal kiis ma jira oo ay heleen boolis?
Maya, weligood maba soo hor istaagaanba dadka. Maba maxaa la heli horta in dadka lasoo hor istaagaba ma
May xitaa baaritaanka faamiliga hadday doonayeen soo istaagin, hal kiisoo la xaliyey ma jira?
Maya, ma jirto.
Waayahay.
Xoog baa lagu xaliyaa oo waa afka unbaa lagu aamusiin.
Oo isla dadkii dhibanayaasha waa lasee
Maalin ha ma waa dhowr beri markii lagu cagjuulay, hadee yaa cabanba adiga waad iska aamusa marka dambe.
Geeridiina way kugu dhacday cagjuureen. Cabdulaahow, soo kob doorashada ay sheegeen inay PP ka dhacayso ee qolo xisbi aan la tartamayso ay dheheen, balse kuula muuqataa adoo soo koobaya hal daqiiqa iyo badh.
Ni waa mahadsantahay Mustafa. Horta arrinta doorashadu, doorasha magaalada ka socotay, gudaha magaalada Jigjiga 105 goob doorasho ku taala magaalada Jigjiga. 105-taa goob doorasho, markii hore waxaa loogu talagalay in qaab digital ah dadka lagu siiyo kaarka, oo qofku at least qofka in national ID haysto, qofka national ID aan haysan national ID iyo linkiga lagu
Aduu nidaam digital loo nidaam digital adigu in lagu inay iyay rabeen, sax?
Marka kaarka wax qaata waa la waayay, dadkii kaarka wax qaata waa la waayay. Qolada guddida doorashada waxaan arkay bayaan soo saarayso, dadka yaan lagu khasbin kaarka. Dadki shaqaalihii dowladda waxaa la yidhi ninkaan qaadanin mushaarkaa laga jarayaa. Waana tu markasta deegaan kusoo noqoto haddana waxaa la samaynin waxaase shaqaalaha dowladda shaqaale
$80 mushaara meehe, $80.
$80 adiga wax ka yar, qayb baa wax ka yar qaataba.
Ha, qaar baa 30 30.
Qayb baan $50 qaadaninba.
Qayb baa 25 qaadato shaqaalayaasha.
Laakiin sida dadku intaas ku nool yihiin oo nolol u ahaba intaasay u arkaan wax fiican wax weyna. Marka doorashadaas dadku wax ka qaataan la waayay. Waxaa la yidhi
Maxay u qaadan lahayiin baa maraa?
Dadku maxay qaadanayaan? Hadda waa nin la doortay, sooma si doorataan, wayba iska caddahayba ninka soo baxaya berri ka maalin. Dad waxaa jira u qurxinaya oo Sheekh Ibraahim Dheeriyo xisbigiisa feer iyo qolahan yar la dhaho.
Oo iskaga gelay.
Ayaga wax kaan qaatay le ayagoo aan waxba lahayn oo la iskaga awkacsanayo.
Oo Sheekh Ibraahim kuwaasa ka fiican, kuwaas ka fiican Sheekh Ibraahim.
Sheekh Ibraahim marka loo dhowro dad wuxuu sharaxday oo quman oo xitaa fisikaal ahaan dad dhisan ah.
Ayagu laakiin
Nimanka laakiin dad waxay dhisasho asdii meelaha derbiyada ka soo xaysteen.
Oo dhafoorxumadooda marka hore waa u walbahaari dhafoorxumadooda.
Maadaama lagu qurxisanayo. Marka saa darteed baa loo qaadan lahaa.
Iskaga qurxsanayaan dadkii.
Saasaa marka loo qaadan waayo sababta.
Marka saasaa loo qaadan lahaa kaarka.
Marka kaarkii lama qaadan.
Kaarki kaar lama qaadanin magaalada, laakiinse hadda ayaamahan dadka waa la qasbaya.
130
Waxaa ka mid ah waa la qasbayaa dadka.
135 goob doorasho.
130.
Intee in leeg baa kaarka laga qaatay doorashada? Yaad u malaynaysaa?
Goobtii la arkay waxaa laga qaadanayaa 1600 iyo dhowr cod meelahaas. Marka 30,000 baa la qaatay, 170 iyo dhowr kun way ahayd.
Marka 15% baa la qaatay.
15%, xitaa 15% inay iman maayo.
Bal waa yahay.
Marka dadkii maxay qaadanayaan kaarkii? Dadku soo inay kaarka qaataan oo loo soo fiilo maa kaarka maxaa la qaadan? Meesha way iska caddaa. Hadda qolada qaabalayaasha waxaan arkaya qola mustabaqayaal jaraysa oo mustabaqada kaaleha qaat. Mustabaqadina already waa laga guuriyo, national ID waa loo guuriyo.
Marka mustaqaasha waxaa leeyahay kaale qaata inaad kaar
Kaale qaata si aad kaarka u qaadataan.
Marka kaarkii bay raadinayaan wax u qaata.
Kaarkii baa la raadinaya oo dadka la dhahayaaba kaarkii hebel umaad qaadan.
Canayaa gadan baa laga dhigay.
Maalinta dambe xitaa waxay jirtay xitaa aniga annagoo qolo dhalinyaraha la soo leexiyo qaata qasab oo qolo boolisaa dhehen qaata, ma qaadanayno, maad qasbaysaan qofkii len juuska asaga iskale sooma jeeso qofka asaga iskale.
Aad baad umahadsan. Waayahay Shucaybow, adigu say kula muuqataa doorashadan? Bal laba hal daqiiqiya bar kusoo koob.
Niyahow, horta kolka horeba doorasho dee doorasho dhacaysa inaan dhahna dembi baan u arkaaba. Iyaga iska daa, innaga inaan sheegno yaa waxaan u arkaa inay dembi tahay, sababto dee lama odhan karin. Eega marka kaa soo qaato Qabridahar oo kale, dee shan ruux oo BB ka sharaxan baaba sharaxnay, shan ruux oo BB ka sharaxan. Haddana ma jirin hal goob doorasho, waa 35 goob doorasho ama seejo oo kale ay dhahaan adu goob doorashada waxaa qaadanayay wax kaar qaatayba ma jirin. Hotel wax goob kasta haddii dadka joogo la tiriyo 20 ruux ma dhanna dadka qaatay. Haddana waxyaalaha aan arkayba waxaa kamid ahaa aan ka yaabay, iyagoo haddana shantoodii ahayd oo isku hal xisbi ah oo dee kolley dee usi dhacayn unba haddana la kala xadayo oo kaarashi waa ninba ninku dee ka lacag badan yahay.
Say u kala xaday?
Dee niyo waa su-aal u baahnad iyaga inaan weydiino.
Hani waxaan arkay aan kuu kabe, waxaan arkay waagii hore baan anigu joogay. Waagii hore marka waxaan arkay waxay isku haysteen konsolka ninka ka soo baxaya, ninka u cod badan ee codka u badan loo qoro baa ugu cod badnaan doona. Waxyaalihii cajiibka ah ee dhacay waxaa ka mid Cabdi Hurre ugu cod batay. Cabdi Hurre wuxuu ka soo baxay degmada Qabridahar, wuxuu ka cod batay nimankii konsolka Qabridahar ka soo baxay magaalada Qabridahar dee.
Aad iyo aad.
35 markii la dhaho times markii la dhaho dee 1600 waa wax ku dhow dee 55,000 ku dhowaad ilaa 57,000 weeye. Degmada Qabridahar waxaa taalay dhowr iyo 20,000 oo goob door, dhowr iyo 20,000 oo cod. Marka wuxuu u tirsamayay maadaama uu xus yidhi anigu aan ahay dee ninkii ugu Haa, aan idinka codbato.
wasiirka dee gobolka.
Marka hawshaasaan u malaynayaa inay tanna tii la xidhiidho miya?
Horta tii bay la xidhiidhaa. Waxaa sheekay usoo gaadhaysa maalinka hore waa la yar wada fadhiista, waxaa la yidhi war bal kaalinta koowaad yaan gelinaa. Marka adigu maxaa la isla yar gartay? Adigu Cabdi waxaa jooga Cumar Faaruuq baa joogo, adigu kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad isaga iyo maayarka Cabdi Cawd yaa shul isla qorsheeyay inay kaalintaa galaan. Marka kaalintii saddexaad baa haddana yaa kuwa kale la yidhi adigu waxaa la damcay in loo kala qoondeeyo la yidhaahdo Kaalmihii ha hebel oo kaalin kusoo marka de yaa ka yeeli waa kuwa
Kaalmihii. Waxaa la isku
yeeli waa kuwa adaa u hooseynaya. Marka wax dhacaamaysa.
Waxa la isku haystaba ma aha doorasha soo baxday, waa kaalin.
Codadkii waxaan lama eegayo koor lama eego codadka magaalada Qabridahar qaar baa loo rarayaa oo waxaa la geynayaa Cabdi Hurraa, qaar loo geynayaa kuwii magaalada baadi laga soo rarayay degmada loogu talagalay waa lasoo rarayaa, magaalada la keenaya. Marka nin kastaba ninku ka yar in yar badan yahay yuu ka cod badanaya.
Adigu waa canayaa gadan.
Maxaa caaniyaa gadana? May way wada urursadeen, caaniyaa gadan maaha, iyagaa jeebka ku wada urursaday.
Ninka ugu jeebroon baa soo bixi, ninba ninku.
Ma wuxuu Way soo bixi.
May way soo wada baxayaan.
Ninka ugu codka badan waa ninka ugu jeebroon.
Haa, Dhagax Buur marka Mustafa urursan.
Mustafa urursan.
Xuseen wuxuu urursan Awaare.
Yaa kula tartamay baadi?
Yaa kula tartamay?
Kuwa mid buu urursan. Deme waxaaba dhib ah mushkiladdaad ka sheekaynaysaan ee lala yaabay waxa weeye in laysku haysta kaalmihii sidii tartankii kale uu ninkii ka horreeyay ay ka qaban jiray intuu rag 12 jiro 15 jiro oo aan calool balahayn la ordama la dhihi jire asagaa guulaystay.
Yahow, meesha waa filin un in la daawado ay ku fiicnay yaa horta meesha ka socda.
Laakiin dadkeenni waa lagu dul ciyaaraya markay saa tahay.
Dadku horta waxana waa fahansan yahay. Dadkii waa dad gumaysi iyo xaalado fara badan iskaga nool. Waxa weeye de waa la cabsiinba eega xaafadaha ruuxa waxaa la odhanayaa ama dee biyaha lagaa jaranaya ama wax inaba ha yaraatee, iyagoon kolka horeba adeeg haddana lagu siinaynin yaa lagu odhanaya wix baa lagaa jaranaya. Marka dadku laakiin waxay ku ronaayeen wax de doontayba maysa jirin, iyaguna markay ogaadeen dadka inaysan doonanaynin Waa la isu yimaadayoo waa un la qoray un.
Waa un la buxbuxin. Bal waaya, barnaamijyadeena dambaan kaga hadlaynaa. Barnaamijka inagu dheeraaday intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeynteenii toddobaadkan ee Wakaaladda Wararka Ogaadeniya. Waxaan la socodsiin anigoo ah Mustafa Maxamed Cilmi, waxaan idinkaga qayb qaatay saaxiibka Shucayb iyo sidoo kale Cabdulaahi Korme. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.